Ciidamada booliiska Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ku baarayeen gaadiidka iyo guryaha qaar, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga maadaama doorasho ay halkaasi ka dhacayso. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Gaalkacyo Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu qabtay dad lagu tuhmayo inay ka mid yihiin kuwa falalka amni darre ka geysta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo dhowr jeer weerara iyo dilal ay ka dhaceen. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada aqalka hoose qeybta ka imaaneysa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Gaalkacyo.